Caawo ayaa la filayaa in la suro calanka Soomaaliya, maadaama ay tahay 26-ka Juun oo ah markii gobolada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystii Ingiriiska. 1960-kii ayay ahayd markii calan Soomaaliyeed laga taago geyga Soomaaliya oo hadda ay kasoo wareegatay 60 sano. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo maanta shir jaraa'id warbaahinta Muqdisho ugu qabtay ayaa sharaxay sida ay u dhacayaan munaasabadaha toddobaadka xorriyadda, isagoona sheegay inay ka bedelan tahay munaasabadani, maadaama dowladda Soomaaliya ay soo bandhigayso waxyaabo ay qabatay oo ah in dib u dhis ballaaran lagu sameeyey goobihii taariikhiga ah ee dalka, isagoona sheegay in la joojiyay in dadka ay isugu yimaadaan islamarkaana la xuso 26-ka Juun, maadaama dalka Soomaaliya weli uu ka jiro cudurka COVID-19 oo dhibaato baan ku haya, sida uu sheegay, Soomaaliya iyo caalamka intiisa badan. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in qof walba oo Soomaaliyeed laga doonayo in waajib ay ku tahay in iridiisa ama goobtiisa ganacsi uu ku xiro calanka Soomaaliya.
26-ka Juun iyo 1-da Juulaay halkan rabaa inaan u mariyo shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo hambalyada munaasabadahaas oo maalmaha soo socda madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horreeyana uu ka hadli doono, dabaaldegyo la samayn doono. Inkasta oo aynu ku jirno wakhti adduunka iyo Soomaaliyaba ay ku jiraan xaaladaan weli la qaadin khatarta xanuunkii coronaviruska, dabaaldegyo waaweyn iyo waxqabad muuqda ayay dowladda Nabad iyo Nolol diyaarisay saddexdii sano iyo barhkii ay xukunka haysay, iyo sidoo kale dowladihii ka horreeyo mid waliba iyaduna soo samaynaysay horumar soo samaynaysay. Laakiin sanadkan 2020 waxaanu u aqoonsanay sanadkii dalka iyo dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed si buuxda uga soo kabteen intii suuragal ah burburkiina ku dhacay 30 sano ka hor. Markaan leeyahay si buuxda uga soo kabteen, weli waxbaa jira, ammaan daraa jirta, dib u heshiisiin loo baahan yahaa jirta, arrinta Somaliland oo weli taagan baa jirta, laakiin wax fiican ka socdaan, dhaqaale xumaa jirta, shaqo la'aan baa jirta. Laakiin adduunka oo dhan dowladaha ma jiro Ilaahay unbaa wax walba kaamila. Adduunka oo dhan wax walba ma kaamilo. Dowladaha midiba in uunbay ka gaadhaa adeega bulshada ama adeeggaa looga baahan yahay inbay ka gaadhaa. In kamida oo macquul ah baanu ka taagana. Waad ogtihiin siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya maanta inay dhammaan joogitaankeedii ama awooddeedii caalamiga ahayd ay soo ceshatay. Waad ogtihiin dhaqaalaha iyo hawsha dowladda hadda jirta ay ka qabatay, oo runtii haddaan coronavirus imaan lahayn hadda ay shaqooyin badan iyo mashaariic badan dalkaa ay ka socon lahayn. Hadda laftigeedana rajo laga qaba inay dib u bilowdaan. Waad ogtihiin adeega bulshada in dowladdu cusbitaallo si lacag la'aana dadka qaarkiis ay ugu yimaadaan, ay iyo iskuullo lacag la'aan lagu dhigto in la bilaabay oo meel fiican ay marayso, adeeg badan uu jiro, dib u dhis dalka uu jiro oo xoog leh. Marka qaybihii waad ogtihiin amniga in ciidamadeennu ay hadda awood u leeyihiin inay amniga dalka sugaan, sidaa Muqdisho ka arkaysaa. Almost dadkii nabadiidka ahaayee laamiyada maaragtay dadka Soomaaliyeed ku qarxin jiray weli dhib way geysanayaan, laakiin 90% ka badan waa la dhimay. Gobolladana ciidankeenna ma wajihi karaan Alqaacidadu, way baaba'ayaan, telefoon baa u hadhay inay meelaha ka soo dirdiraan. Marka amnigana waxaa laga gaaray horumar weyn oo hadda kadibna aan rajaynayno in ciidamada qalabka sidaa awood u yeelan doonaan inay geed kasta iyo tuulo kasta dalka Soomaaliya ka mida gacanta ku dhigaan. Marka horumar weyn ayaa socda. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa ama ugu baaqayaa inay weyneeyaan munaasabadahan oo ah wax u dhexeeya oo ay wada leeyihiin. Dabaaldegayagu maadaama aanan bulshadii badnayd isu wada keeni karin xaaladda caafimaad ee adduunka iyo Soomaaliya ku jiro awgeed, waxaanu culays ka saaraynaa inaan dadka Soomaaliyeed, markii horena qorshuu ahaa in aanu tusno waxqabadka dowladda Soomaaliya iyo rajada Soomaaliya maanta jirta ee lagu faani karo, oo aan filayno in qof kastoo Soomaaliya ka baxo wixii dhibahe haysta, haddii shaqo la'aan hayso dhowaan, haddii duruuf amni ay hayso, mid walba laga kor qaado oo sida bini aadamka adduunku u nool yahay u noolaano, oo ay tahay nabad iyo nolol oo magacaan hadda dowladdani u taagan tahay ay qaadatay ay tahay. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shalayto halkan waxaanu kula shirnay agaasimayaasha warbaahinta gaarka loo leeyahay. Waxaanu ka codsannay inay nala qaadaan oo nala weyneeyaan Oo aanan annaku dirin, qaar badanna waa isdireen oo aragtay telefishinno badan oo halkan jooga ayaa almost week waday hadda inay maaragtay xusaan taariikhda Soomaaliya iyo halgankii lasoo maray iyo wixiina ka hallaabay iyo hadda sida waxinoo ku hagaagayaan ayay runtii muujiyeen, waana ku ammaanaynaa. Inta kalena waxaanu leenahay, waxaanu idinka sugaynaa inaad maaragtay weynaysaan munaasabadaha qaranka.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.